Dadka ma u furaa dadka haddii daawanaya akhbaaraashiisida waa loo kaa haysta. Waxaa laleeyahay caaway Maama Saafi aliley marka qof joogto cabaar.
Wallahi waa waxaan cabaaya.
Ya.
Hadda cabaa waa inaan aad u nastaa. Hadalka badan xataa ii maroono. Waxaa ila jooga magaciisa cabaar la hadlaay, aan xataa diidanahay inaan sii hadlo. Saasa isdhahay, walaalkaa cod u duub Daahira isdhahay.
Ah, bas Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo.
Marka caawa maa isudaysa masaabeen. Allah i caafiyo. Horta waa fiicanahay, alxamdulilah. Waxa aan moodaya ma noqonin, laakiin xoogaa maaragtay korka dhanaa wuxuu iga yahay broken, waa wada busbuusana korka jaban. Marka alxamdulilah aadaan u fiicanahay. Marka habeen dambe aan soo afjarayna maho hadduu Ilaahay.
Haye, habeen dambe insha Allah. Haye, haye.
Haa, marka waxaa kuusoo duwaa beri galabna waa kula soo hadlaa. Ee caawa 3 saac oo kaa weydiiye qofkii magacaha sheegina.
Ah, waa la hadlaa marka hadda live-ka ka baxo oo barnaamijka ka baxo.
Haa, okay, saas yeer.
Baabajey.
Ah.
Saaxiibkii Omar wuxuu dhahaa Daar Calasow robot waay.
Robotkan fahmi waay aniga.
Waa iska shakiyey maanta dhow istaataabanaya anima roboda Ilaahay kugu dhaashay iyo Baabajeyo. Xaqiiqatan Omar yaa dhibaateeyey? Marka su-aashaas wey. Okay, Omar maxaa sababta loo sixray? Sababta Kabtan Ayuub iyo Iskalaaji iyo Ayaan Ciise ayaan loogu adeegsaday oo dhibaatada intaa leeg loo geystay maxay taha? Waa marka ha arrintaasay maxkamaddu eegaysaa maanta. Marka haddaba may sahlantahay inaad iska dhahdo qofaa qof sixray ama u dhibaateeyey adoo xaqiin caddayn u hayn? Maxkamadda maxaa ku taqaanaan? Marka maxkamadda waxaa ku taqaanaan inay caddayn keento. Maxaa laga duuba Omar? Waxaa laga duuba buufo keliyo cabaaya mise wax kaa laga duuba Omar? Waa cajiib maxkamaddani. Maxkamaddan they follow you maan dhahaynaa mise qofta horta waa Ayaan, waa gabadha uu la jooga, gabadha baabaysay oo ka qaylinaya ninka gabadhan wey. Waa Ayaanta uu sheegaya barba watana fiyuu kuma raadin karo nin ree Nur Aadana weye. Fiyuu ceeb weeye, kuma raadin karo intuu istaago asoo cagacad inuu lugeeyo inta kilomitir ou jara, xitaa fardaha ma ordi karaan. Qaaqaaraadda intaa la eg fiyuu kuma raadin karo ninka. Allaha caafiyo. Waxaan arkay qof usoo kortay oo geemu dhegan yahay moogta is oysinaysa. Allah saalo dadka. Ilaahu baahida wa qof baahida, Ilaahu Rabbiyo dadka baahida ka qaad. Ilaahu Rabbiyo, Ilaahu Rabbiyo, Soomaali was jeceshahay. Waxaa haya Soomaali waa baahi. Ilaahu Rabbiyo baahida Soomaali ka dulqaad. Qofaan arkay usoo kortay soo oysinaysa, abuu Omar barow. Intaas waxay ka taa mataqaanaa ha lagu daawaday, hala dhaho qofkaasi waa way Maxamuud Salaamaan jeceshay, bal ha lagu siiyo waxun ha lagu soo diro. Ilaahu Rabbiyo irsaaqada noo waasic, Ilaahu Rabbiyo irsaaqada noo waasic siinay oo lagu sii marka lagaa qaadana waalin macnaha saboolkaa dhigila kaa dhigay. Fiiri. Hadda ka hor yaa gabar reeyadeeya oo Talyaani ka shaqayn jira habrihii u shaqaynaysaa dhintay. Markay habrihii dhinteen, habartii baktisay ila u shaqaynaysa Talyaaniga ahayd. Markaasay habartii markay dhimatay ooyin la celin waa gabadhii. Gabdhaheeda u yimid, annaga xitaa wayn dhash, way naga dhimatay, sorry, aamus. Waxay tiri waxay u maleeyaan inaan u ooyaayo oo ooyintii ilmadiiga keenayso jacayl aan habartaan gaalada bakti u qabo. Anna waxaan u ooyaa habartaana u shaqayn jirtay oo wax ku heli jirtay, hadday dhimatay xaggee wax ka keenay? Anu ooyaay tiri. Hadda daa waxay qabaan qof ooyay dee arkaan Oomaar usoo fuulay inay u ooyeyso jacayl ay Oomaar u qabtay qabiilka ma aha. Laa ilaaha illa Allah. Qof baa gob ah. Haddaan dadka ii yimaad maaragta inaysan ilinta cesho karin soo ma arag ummadda Soomaali dhibaato ku hayaan. Dee Maxamuud Salaamaan fiican wuu iska jiraa, Maxamuud Salaamaan fiican wuu jiraa. Ha, Maxamuud Salaamaan wuu fiican wuu jiraa, laakiin waxay ummadda ku hayaan waxay ayaga isku hayaana ka daran, istaagga iska ridayaan. Oo Marbabar xeerka laqsiiyey yaa waalay oo Marbabar Iskalaaji iyo Iyo Kabtan Ayuub waa loo tashaday. Iskalaaji waa xaasid, waa rufyaan, waana xaasid, waana rufyaan. Iskalaaji wuxuu diidan yahay ninka dhallinyarada ah ee fanaanka ah ee reer Toronto ah ayuu rabaa inuu istaag ka rido. Ilaahu rabbiyo sixirka, ilaahu iga badbaada sixirka Maxamuud Saleebaanka masaaxiriinta. Ilaahu rabbiyo iga badbaada sixirkooda. Ilaahu rabbiyo sidii Oomaar ma ordi karo, wax baasan u jeedin oo eryanaya. Waxaana u jeedin kama carari kara sida Oomaar. Ilaahu iga badbaadi, ilaahu sixirkooda iga badbaadi. Balaayo aana u jeedin baa iska eryanaysaba ninka. Xitaa wuxuu Daar Calso waa juudaan, xitaa wuxuu Daar Calso waa robot. Aniga xitaa beertu igeliyey, waa istaataabtay. Am I robot? Waa istaataabtay. Anaa shakiyey, waa iska shakiyey. Daar Calso ma robot aad tahay? Ilaa hadda waa shakisana. Wuxuu dhahay juudaanaad tahay. Taloyuu ugu qaldaa juudaanaad tahay oo jaaduuma ugu qalday. Talo qofkan juudaankaa noo joogayo waxay ugu qaldaay ninkii aan wuxuu Daar Calso juudaanaad tahay. War sheekada iga dhaadhiciye, waa shakiyey, waa la kala shakiyey, social media waa la kala shakiyey. War ninkan yuu igu qaldaya? Aniga juudaan mihi, waa egtiin inaan juudaan ahayn, waa aragtiin. Ama ajuuraan igu qaldaya, ajuuraan. Ha ninkaas is the legend. Inkastoo gabar wacdaana uu ka gala cuqubo ka gala oo u malaynaya gabadhaas in laga raacay, haddana ninkaas jaa ku dhuftay. Khalaas, wax rajaama ninka maanta arkaya afka abuurta ka daynaya. Dadaa ku dhahaya wuxuu ku raadinaya view. War view kuma raadin karo Oomaar. Waxay ooyaan maxay taba taqaanaa? Wax un ha loogara qabto, wax lagu siiyo, soo maaha? Qof baahangob ma ah, qof baahangob ma ah. Ilaahu rabbiyow baahiyaan kaa magan galnay. Ilaahu rabbiyow waxna sii. Ilaahu rabbiyow, ilaahu rabbiyow Maxamuud Saleebaan ishooda. Ilaahu rabbiyow isha Maxamuud Saleebaan xagga naga mari. Ilaahu sixirka Maxamuud Saleebaan xagga naga mari. Social media Maxamuud Saleebaankii aan qaraabada ahayn ma ahaya oo aan dhulka wada degan Mudug ma aha. Inkastoo ayaguba niyow ciddaan Majeerteen, gaar ahaan Maxamuud Saleebaan, dad fiican way ku jiraan. Waa qabiilka keliya Maxamuud Saleebaan aan laga helayn. Bal fiiriya, ma maqasheen Majeerteen iyo inta madaxa madow maqasheen? Hadalkaasi ha la micneeyo. Majeerteen iyo inta madaxa madow maqasheen? Hadalkaasi ha la dhamiyo. Qabiilka keliya ee Soomaaliya ee dhulka intaa la egdega ee aan lahayn hal sheekh, ka warrama hal sheekh. Isaaqa imise sheekh ilay? Sheekh Mustafe, Sheekh Cali Warsame, Sheekh Aadan Siiro, Sheekh Aadan Sunni, Sheekh Barbaraawi, Sheekh Mustafa Haaruun. Imise sheekh ilay Isaaq waa aragteen? Ogaadeenka Sheekh Cali Suufi ka soo bilow, Sheekh Umul, Sheekh Kenyaawi, Sheekh mataqaanaa Shibili, ka warrama. Sheekh Dirir ka warrama. Majeerteenku waxaana qaniis iyo sharmuuto iyo munaafiq ahayn ma qabaan. Bal ka warrama qabiilkaas inaad ku dhaashay. Hadda maanta Garow waxaa lagu qabtay nin Majeerteen Maxamuud Saleebaan oo qaniisa oo dhar xiray alla qabtay. Wallahi ina been sheegin. Ka warrama bal hooggaas iyo ba'aas ciddaasi, cidda Majeerteen, gaar ahaan Maxamuud Saleebaan, dhibaatada ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed iyo magaxxumada ka war. Naag sharmuutaahoo boorna jir haddii la arko waa iyaga. Nin qaniisa haddii la arko waa iyaga. Annaga hal qaniis bisa qabnaa, blue mag ableya, qaniis kale ma qabno. Ayaga jumla jumla soo galayaan, tafaariq ma aha. Halkaas xunoo qaniiskan waxaa uga shakiyey habartiisa ah Majeerteena. Waxaa uga shakiyey in mid xunoo Majeerteen oo qaniis dhalay aa uga shakiyey, waa ka shakiyey wallahi wallahi. Fiiri, jumla jumla u soo galayaan. Waxaan la yaabay marka aad aragto qof Maxamuud Saleebaan inuu qaniisa, shakigaa gelinba. Oylo wataa, coconut oilo wataa iyo u wataa ninkii fuul lahaa rabaa inuu mariyo. Haye. Ummaddii bay baabi'iyeen awgood lagub, ummaddii bay baabi'iyeen, ummaddii bay baabi'iyeen, Soomaalinimaday baabi'iyeen. Waa qaniis, waa sharmuuto, waa munaafaq. Maxamuud Saleebaana waxay ummadda ku hayaan, waxay isku hayaana ka daran ayaga. Waxay dadka Soomaalida magaxumo keenayaan, waxay ayaga isku hayaana ka daran. Waa wax wada dhaqan xun. Bal hadda ninkan dhallinyarada ah shactaroolo weeye, qofna ma caayo, siyaasadna ma galo, Waxay nolosha uga ridayaan integrationka dadka oo la sheekaysanayo yay diidan yihiin iyo caanimadiisa. Bal hadda yaa arkay Oomaaroo ku haysta geemka qabiilka? Yaa arkay Oomaaroo caaya meel u fadhiya qabiil Soomaaliya? Yaa arkay? Waa nin iska Soomaaliya iska wareegaysta meelihiisa, wixiisaasuu iska waxaystaa. Fiiri, waxaan isku shitaa Oomaar, waxaan isku shitaa. Bal waxaana hadda Maxamuud Saleebaan maxay hadda Kabtan Ayuub ka sixreen? Kabtan Ayuubow, maxaad hadda ninka walaalkay ka sixraysaa? Sixir Maxamuud Saleebaan, raalli ahaada, maxkamadda way waalatay oo Dhulbahantay noqotay. Maxkamadan waa yaha saacadeeda Dhulbahantay ku dul wareegaysaa, se u joogto, say isaga joogto maxkamadan Dhulbahantay noqonaysaa. Markaasay Maxamuud Saleebaan sharafta ka qaadaysaa, markaasay kulligood waxay ka dhigtay liiska khaniisiinta iyo shirmutooyinka Ingiriis. Maxkamadan way waartay, raalli ahaada Maxamuud Saleebaano. Maxkamadan dhibka weyn, dhibka waa waxaa weye maxkamadan waa sheegay Maxamuud Saleebaan, raalli ahaada, xogaa waa laidin garbaashaa, hiidka idin gaarin. Horta maxaa la xanaaqdeen idinka? Maxamuud Saleebaan markaa idin garbaasha maxaa la xanaaqdeen? Hiidka idin gaaraa. Ummadda dhaqan xumada kala taga. Ninkaan walaalkeenana Allaha caafi, faatixada u mara. Inteenaan 10,000 oo qofaana intaana ayaan Ciise iyo sheekooyinkan la gudagelin. Tobankeennan kun Ilaahay dartii tubaraac ma laha, waxa ma laha. Ninkaan nin walaalkeena weeye, nin lala joogo oo iskala keen joogo weeye oo bahdan social media ka tirsan. Waxaan rabnaa faatixada ha loo maro ninkaa. Bismillaahi araxmaan raxiim. Faatixa. Allaha caafiyo, Allaha shaafiyo, dabaysha ha raacdo waxa hayoo dhanba, sixirka Allaha ka saara jirkiisa. Haddii jin u adeegsan, jinka Allaha ka saaro idinka Ilaahay. Ummadda Soomaaliyeed dad walaalo ah weeye. Ilaahay mataqaa ninka ha caafiyo idinka Ilaahay. Hooyo aabbaa dhaloo daawanaya, hooyadii aabbaha dhal Allah u laaba qaboojiyo, maskaxiisa Allah u soo celiyo. Hadday daroogo jirka ku jirto Allah ka bixiyo. Hadduu soo sheega Kabtay Ayuub iyo Iskalaaji ay sixir ka dhijiyeen iyo Ayaan Ciise, Ilaahay ha ka saaro. Annagana dibadood Ilaahay balaa nooma keeno. Ilaa Maxamuud Salemaanow, Maxamuud Salemaanow, Maxamuud Saleemaan maqlaysid? War Maxamuud Saleemaan maqlaysid? Hay sixrin aniga odaya u baahan jiraan ah. Maxamuud Saleemaanow, jooga, sixirka aad la wareegaysaan iyo balaayada adeegsanaysaan joojiye. Maxkamadan ani waa ogtihiin. Hadda maxkamadan ma socotay? Maxkamadan hadda xawaaro sare ma ku socotay? Ayadoo sida Dhulbahantaha waalan Maxamuud Saleebaan maxkamadda ma soo gashay? Ayadoo maxkamadan waalan Maxamuud Saleebaan oo ma idin soo gashay? Hadhaha maxkamad say idinkuu socotay, idinkuu socotay, idinkuu socotay, markiiba baleeg ma jiidatay ee waaxid shiiqaale ma ka soo dhex baxay? Maxkamaddu faataxa ma bilowday inay akhriso iyo duco ma bilowday? Iyadoo Oomaar u ducoynayso faataxadu akhrinaysa ma aragteen? Maxkamadda say u socotay, idinkuu socotay, hal mar bareeg ma jiidatay? Hadhaha soo ma arkin gabadhii Deeqa Afro inay waalato daqiiqad gudaheed iyadoo ka heesaysa Laascaano? Maxkamaday ku dhex noosha. Deeqa Afro hees qaadaysa waa aragtay waxay samaysa. Xaqiiqatan Omar yaa dhibaateeyey? Marka su-aashaas wey. Okay, Omar maxaa sababta loo sixray? Sababta Kabtan Ayuub iyo Iskalaaji iyo Ayaan Ciise ayaan loogu adeegsaday oo dhibaatada intaa leeg loo geystay maxay taha? Waa marka ha arrintaasay maxkamaddu eegaysaa maanta. Marka haddaba may sahlantahay inaad iska dhahdo qofaa qof sixray ama u dhibaateeyey adoo xaqiin caddayn u hayn? Maxkamadda maxaa ku taqaanaan marka? Maxkamadda waxaa ku taqaanaan inay caddayn keento. Maxaa laga duuba Omar? Waxaa laga duuba buufo keliyo cabaaya mise wax kaa laga duuba Omar? Waa cajiib maxkamaddani. Maxkamaddan they follow you maan dhahaynaa mise he follow you or she follow you or it follow you? Maxkamaddan horta ma nin baa mise naag? Maxkamaddan maxay ahayd? Waxay tahay yaqaan. Aan lafteeda iska shakiyey in la sixray. Hadda shaki ay soo gelaya right now aan la hadlaayo, laakiin waxaan rabaa commentigaan xilo. Anigaa shakiyey hadda, ala shakiyey. Ha, waxba ay hormarmarayaba. Yusuf, Yusuf, Yusuga waayahay. Maalin hore waad xasuusateen soo maaha ciddii Sacad ahayd inay 1 million live score sameeyeen? Maanta yaa samaynaya? Ma cayraan ka rabtaa inay sameeyaan isha Sacad? Okay, maanta maya, maya, istakfurlah. War maxaa Sacad u leeyahay? Sacad maalin hilbaxshiin be Sacadka ma. War ma maanta ma maalinta cayrka? Baabajey soo gal, Baabajey kasiga soo gal, Baabajey kasiga soo gal.
Baabajay, Yurub lugtaada ma ka shaqaynayso, maxkamadaana xaquuq kama laha. Baabajay, lugtaada si kastoo loo fiiriyey, Yurub wax qiimayna way sii weysay. Hor maanta maxay tahay dadka aan la soo qaban karin? Maxay tahay? Maxaa naga qaldan? War basuga, maxkamaddan waa la taagay, maxkamaddan ma fiyo. Baabajay waa kanaa, noo kanaa. Yay waxay noo taaladii jaal maxaa Faarax Eydidii maanta dhagax dhigeen. Isaaq waa mucjiso, Isaaq waa balaa loo baahan yahay. Haddaa Isaaq Isxaaq reesha Isxaaq addunyata Isxaaqiya. Baabajay, soo dhow baaba, how are you?
Waa dhowahay, I'm fine, I'm fine. Heesta maxkamadda waa iga gadan tahay aniga. Heestan, heesta laba mar aa ku soo celisay, walaa waa qosle. Heesta aniga waxaan hubaa abwaankeeda adiga inaad tahay oo adiga aad dhiibtay heestan.
Ee hadda waa intaan sheegay kaliya, waa intaan ka sheegay meeshan oo maxkamadda marna si dhubaatay u waalata intii la xasaarin. Ciyaalku waa mucjiso, ilmaha reer Burco waa talent miir mog. Maxkamadda been bay ku qadaynaysaa. Maxkamadda waa professional toxi.
Ah, wax ma soo celiyos, laakiin maxkamadda ana camalay noqotay.
Wallahi waa soo celisa habeen hore awcda yubos oo aan 3 bilood waxba helin ya brother, 250,000 maxkamadda ku dhufatay.
Maxkamadda weyn waaye. Shimay unukana soo maraysaa maxkamaddan.
Daahiro, markii leed goolka lagu qarxiyo kiisas ahaayaan oo waa ka sixid hadda soo kacay.
Haye, kiisa diyaar. Haye, yaa ka dhignaa? Ma Saruur? Saruur wax ma haystaa? Ka dhaaf Saruur, hadda wax ma hayaan.
Saleebaan ka dhig maanta, Saleebaan ka dhig.
Haye, dadka waa
Asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa.
Waa kaa qaada.
Baabajey waa ku
Leenaye, laakiin sheekadan barangi ma aha. Sheekadan waa
Maya, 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 baranki ma ah, baranki ma ah, baranki ma ah, baranki ma ah, wallaahi baranki ma ah. Ninkaas waa la taagay. Abu Baabajeyo daas ilaaliweysa, saasa ku dambaysa, ogow.
Ilaahay ma ituso, Ilaahay ma ituso. Biyaba ma cabo aniga gurigeyga maahna, meel kale biyo ma ka cabo.
Wallah.
Ya. Ninka waxaas dhahay lama lugood lama dhexdooda aniga idishi.
Waraa Daahirow.
Ama Masaafi.
Barnaamijkaas.
Madaal ma iimaha caawa marka soo geli life mase caawa soo gelaysid? Codka ma u furaa dadka haddii daawanaya akhbaaraashiisida waa loo ka haystaa. Waxaa laleeyahay caaway Maama Saafi aliley marka qof joogto cabaar.
Wallahi waa waxaan cabaya.
Ya.
Hadda cabaa waa inaan aad u nastaa, hadalka badan xataa iima roono. Waxaa ila jooga magaciisa cabaar la hadlaay, aan xataa diidanahay inaan sii hadlo, saasa isdhahay walaalkaa cod u duub Daahira isdhahay.
Ah, bas Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo.
Marka caawa maa isudaysa masaabeen, Allah i caafiyo. Horta waa fiicanahay, alxamdulilah. Waxa aan moodaya ma noqonin, laakiin xoogaa maaragtay korka dhanaa wuxuu iga yahay broken, waa wada busbuusana korka jaban. Marka alxamdulilah aadaan u fiicanahay. Marka habeen dambe aan soo afjarayna maho hadduu Ilaahay.
Haye, habeen dambe insha Allah. Haye, haye.
Haa, marka waxaa kuusoo duwaa beri galabna waa kula soo hadlaa. Ee caawa 3 saac oo ikaa weydiiye qofkii magaca sheegina.
Ah, waa la hadlaa marka hadda live-ka ka baxo oo barnaamijka ka baxo.
Haa, okay, saas yar.
Baabajey.
Ah.
Saaxiibkii Omar wuxuu dhadaan carso robot waay.
Robotkan fahmi waaye aniga.
Waa iska shakiyey maanta dhow istaataabanaya anima robada ilaahay kugu dhaashay dee Baabajeyo, Baabajeyo, animaa juudaan ah, juudaana toy dheh.
Ilaahay ma ituso, ma degi kara aniga waxaas afkeyga ma soo mari karaan. Inaan degaan rabaa waa ku tuuga wadnadna waa ijiray hooya.
Baabajey meeshaa saarnaa adaba ninka waa laga shakiyey inaan ka qayb qaadata arrintiisii.